Assalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum assalaam. Soo dhowaa wiilkaygii, maxaa kugu dhacay?
Wallaahi macalin, saddex su'aalood baa i wareeriyey, ana ku wareersanahay.
Maxay tahay su'aalahaaga? Waad iga yaabisay.
Su-aashayda koobaad, Allah ma jiraa? Hadduuse jiro dee itus qaabkiisa. Su-aashayda labaadna, waa maxay qadaa walqadar? Waa maxay qadarta? Su-aashayda ugu dambeysa, maxaa shaydaanka loogu cadaabayaa naarta isagoo laga abuuray? Maxaa yeelay waxba kama dhimayso, waa isku hal jinsi waana isku hal mid. Maxaad ii dharbaaxday? Maxaana kaa dhigay inaad igu xanaaqdo?
Aniga kuma xanaaqsani, kumana xanaaqin weligay. Dharbaaxadana waxay jawaab u tahay saddexdii su'aalood aad i weydiisay.
Waad ii dharbaaxday, waxna ma fahmin.
Maxaa dareentay markaan ku dharbaaxay kadib?
Dabcan waxaan dareemay xanuun.
Oo ma aaminsan tahay inuu xanuunka jiro?
Haa.
Haddaba itus qaabkiisa.
Ma awoodo.
Haddaba taas waa jawaabta su-aashaadii koowaad. Dhammaanteen waxaan aaminsannahay inuu Allah jiro, laakiin ma awoodno inaan aragno. Kadib, xalay ma ku riyootay inaan anigu dharbaaxayo?
Dabcan maya.
Haddaba qalbigaaga ma ku soo dhacay inaan maanta ku dharbaaxayo?
Runtii maya.
Haddaba wiilkaygiiyo, waa taas qadarta. Kadib gacantaydan aan kugu dharbaaxay maxaa laga abuuray?
Waxaad ka wadaa abuuritaankeedii asalka ahaa waa dhoobo.
Wejigaagana maxaa laga abuuray?
Sidoo kale dhoobo.
Maxaa dareentay markaan ku dharbaaxay kadib?
Xanuun ayaan dareemay.
Haddaba way isku dhammaatay. Sidee dhoobo dhoobo u xanuujisay? Taas waa doonitaanka Allah iyo khalqigiisa. Sidaasoo kale shaydaanku waa makhluuq laga abuuray naarta. Naartuna waxay u noqonaysaa meel xanuujisa shaydaanka, iyadoo ku dhisan doonista Allah subxaanahu wa tacaala. Wiilkaygiiyow, ku fakar khalqiga Allah, Allah waad helaysaa. Waxaa idiin soo gudbiyey walaalkiin Cali Khadaab. Usii gudbiya walaalaha aad khayr kala jeceshihiin, hana naga hilmaamina ducooyinkiina quruxda badan.